Bismi illah, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha alaxiba, waxaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala su-aalihii uu inooga jawaabi jiray fadiilatu Sheekh Alwaalid Cabdiraxmaan Sheekh Cumar habeen kasta oo Friday ah 10-ka habeennimo insha Allahu tacaala. Sheekha iyo mataqaana walaalaha kaleba aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Fawzak.
Ma sha Allah, sheekhuna Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah ku saaro. Sheekhuna, haddii aan bilaabano insha Allahu tacaala, su-aasha koobaad waxa ay leedahay: Sheekh, dad ayaa waxa ay yidhaahdaan waddankan Maraykanka musaafiriin baanu ku nahay oo salaada jimcaha waajib naguma aha. Arrintaasi noo caddee, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Hadalkaas sax ma aha. Jumcaha waa laga rabaa dadka Maraykanka joogo, sababta musaafir maaha, safarka wuu ka baxay, wuxuu haystaa green card oo iqaama daa'ima ah, ama wuxuu haystaa citizen, waa muwaadin waddankan maaragtay haysta dhalashadiisii. Waxaasoo dhan waxay tusinayaan inuusan musaafir ahayn, salaadna uusan gaabinaynin, axkaamtii musaafirkana uusan qaadanaynin. Marka hadduu rabo un jimcaha keliya inuu uga dhuunto isagoo daliilka fasidka ah isticmaalayo, arrinkaas waa arrin khatar ah. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam si laga wariyey inuu yihi qofka haddii laba jimca, saddex jimco ay dhaaftaa soo fududaysanaya jimcaha, Ilaahay qalbigiisu daboolaa subxaana watacaala. Marka warkaas sax ma aha, warkaas sax ma aha. Xataa culamada laga yaaba shaaficiyada uu daliishanayo qofka, culamada shaaficiyada waxay leeyihin 4 beri wixii ka badan salaada waa la dhamaystiraya, meel haddaad joogeysa 4 beri wixii ka badan. Marka qofka 5 sano, 6 sano, 10 sano jooga meeshan haddana musaafiraan nahay, arrinkaas sax ma aha, sax maaha. Wadaadka fatwanana waa arrin baatila, waa arrinkaas. Marka jumcaha ka tegin, jumcaha waa khatar in Ilaahay subxaana watacaala diintaba ay kaa dhamaataa dhici karta, ama qalbigaada la daboolo. Ilahan ka magangalinaya subxaana watacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Su-aasha labaad waxa ay leedahay gabar baa soo qortay: Walaal muslimiinta iyo sheekhaba aad baan u salaamaya, waxaanan ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan gabar yar oo 11 sano jir ah. Sheekh, waxay leedahay gabadhaa yar markaan ku idhaahdo tuko, waxay tidhaahdaa "I wish inay dhali lahaayeen dad gaalo ah, saa tuko iguma yidhaahdeene." Sheekhow, maxaa xal ah? Falyatafadal mashkuuran.
Bismillah. Gabadha Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda islaamka ha jeclaysiiyo, Ilahayna ha ka xifdiyo, kufriga iyo gaalnimada Allah ka badbaadiyo insha Allahu tacaala. Adiga waxaa lagaa rabaa insha Allah inaad jeclaysiisa diintii ayaa lagaa rabaa haddaad tahay hooyadii, oo aad maaragtay diinta jeclaysiiso, wax wanaagsan oga dhigto, u sharaxdo islaamnimada, u sharaxdo yacni oo aad jeclaysiiso. Ilmo waa ilmo maaragtay, waxaa laga yaabaa inay iska necbaystaan amarkaas aad siinayso, waktigaa salaada aad kicinayso, qaylada aad ku qaylinayso, waxaasoo dhan laga yaaba inay dhibsato, waana ilmo oo iska carruur ay tahay. Marka laakiin mar waxaa taa ku daydaa insha Allahu tacala oad samaysaa, oo waalidiinta dhammaantoodna waa leeyahay ilmaha iyo noqonin wax lagu ciqaabo diintiisa noqonin, ee dhinaca kale waxaa isku dayda bal inaad jeclaysiiso. Masalan hadduu qur-aanka, hadduu salaada usoo kaco, maasha Allah, salaaddii hadduu soo kacday maanta, inaad abaalgud siiso, tiraado waxaan ku siinaya qofka salaada dadka kiciya, qofkii salaada usoo kaca waxaan siinayaa abaalgudaan siinaya. Qofka hal mar marka la kiciyo horey kasoo toosa oo weysaysta, abaalgudaan siinaya, oo aad ku ammaanto, ku dhiirigeliso, aad siisa hadiyad markay fiican tahay. Inaad u sharaxdo, aadan dhihin ilmo waayo amar keliya ha qaato aadan dhihin, laakiin aad u sharaxdo xataa sababaha ee diinta islaamka macaankeeda aad u sharaxdo, aad salaada ujeedada laga leeyahay aad u sharaxdo, inay tahay dembi dhaaf, in Ilaahay aad hor istaagayso, in aada u sheeganayso Ilahay wixii aad dhibkaada ah, in Ilaahay subxaana watacaala kugu dambi dhaafayo, in Ilaahay subxana watacaala salaada xataa macnaheeda, faatixada macnaheeda haddaa helaysa sharaxeeda u raadi. Marka ilmaha intaa loogu sharxay u baahan yihiin oo yacni keliya aan amar qalalan u la siinin oo rotini ah, soo kac, duhurkii la joogaa, weysayso, amar un keliya socdo, laakiin in loo sharxo, la jeclaysiiyo, yani tarkiib lilislaam iyo tabshiir lagu bishaaray, leedaha maasha Allah, saasay le way fahmayaan ilmaha insha Allahu tacala. Marka bal taa isku day haddaad hooyo tahay insha Allahu tacaala, si ilmaha ay u fahmaan waxa ay sameynayaan iyo ajarka ay ka helayaan insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaaba marka dambe inuu soo kacay isaga kaaga hormaro. Marka hadalkaas uu leeyahin waa iska hadal caruureed, maaragtay. Waxay lamid tahay ilmaha marka waalidkood uu ku dadaalo oo dadka kecel inuu yidhaahdo u arkay ilmo kale oo iska free ah oo iyagu maaragta aan cid canaananaysa jirin, inuu yidhaahdo hadduu idhali lahaa ninkaas oo kale, maaragtay, hadduu aabahay noqon lahaa ninkaas canugaa free ka dhig. Marka waa garasho la-aanta ilmaha iyo yaraantooda. Marka taa waxba maaragtay ha u qaban, u sharax, tartiib ugu sharaxata hadalkaas inuusan fiicnayn. Marka insha Allahu saa yeel haddii Ilaah yidhaahdo. Guud ahaan ilmaha sida hala yeel islaamka hala jeclaysi. Dhul gaalay joogaan, gaalnimadu way sahlan tahay. Marka islaamkii qanaaca ha lagu qanciyo canugiin islaamka insha Allahu tacala. Wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wagafar Allahu dembak. Su-aasha kalena waxa ay leedahay, sheekh, waxaa iga tagtay salaadii fajer, waxaana toosay mar ay saacaddu tahay salaadii duhur ay taagan tahay. Tee baan hormarayaa, matan joogta mise tii iga tagtay? Falyatafadal sheekhuna.
Bismillah. Haddii salaad waktigeedii dhaafa, tii kalena ay kugu soo gasho, waxaad tukanaysaa midii horead tukanaysaa oo waktigeedii lasoo dhaafay. Masalan salaadii subaxa ku dhaaftay, duhurkii aad gaartay, waa inaad horey ka tukataa. Markaad salaada subax ayaad soo toosto, haddii hurdo kula tagto, waa inaad horey ka tukataa, weysaysataa, sunadii fajarka tukataa, kadibna salaadii subaxaad tukataa, siduu nabiga sameeyey caleyhi salaatu wasalaam. Marka haddii laakiin aad iska sugto, dadka khaladaas dadaa khalad sameeyo oo ah way iska sugaan, marba hadduu waktigeedii dhaafay, waktigaan rab duhurkaan la tukanahay iga dhaaf, saasay leeyihiin. Marka taa lama rabo, sharcan ma aha. Waxaa la rabaa yani salaada markay aad soo xusuusataba, man nasiya salaatan aw naama canha falyusaliha ida dakaraha, laa kafaarata laha ila dalik. Nabiga saasuu yihi fi saxiixi Albukhaari. Nabiga aleyh isalaatu wasalaam, ninkii salaad ilooba ama ka seexdo, hurdo la tagto, habarkuu soo xusuusta ha tukado, kafaara gud kale ma laha. Marka horey ka tuko. Laakiin haddaad dib u dhigto, dhacdaba si saad u hurdayso duhurkii waktigiisa hadduu kugu soo galo oo duhurkii aad maaragtay waktigiisi kugu soo galo, labadii salaadood kee la hormarina? Tii waktigeedii tegay ayaa la hormarinaya. Masalan fajarkii salaada subaxaad tukanaysaa, kadibna salaada duhurkaad tukanaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta maaragtay inaad salaadii duhur oo lagu jiro jamaacadii inaad lasoo gashaa dhici karta. Marka culimadu waxay yidhahdeen, marka hadday salaadahaas isku cabir yihiin, masalan oo ay yihiin salaadii cishaha iyo masalan yani salaadii cishaha iyo maaragtay ama casarka iyo duhurkii hadday yihiin oo isku cabir yihiin, isku yani tira yihiin, jamaacaduu la gelayaa, wuxuu uniyeysanayaana, wuxuuna uniyeysanaya salaadii hore oo soo dhaafta oo duhurka ahayd ayuu uniyeysanaya. Marka uu la tukanaya, markuu imaamka la tukado kadib wuxuu tukanaya casirkii gadaalka tukanaya. Saasay culimada yidhaahdeen. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wagafar Allahu dembak. Su-aasha kalena waxa ay leedahay, sheekh, ma jiraan dad markii ay dhintaan aan jirkooda ciidu cunin? Haddii ay jiraanse waa kuwee? Allahna ha ku xafido. Tafadal sheekhuna.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasala allahu cala nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Dadka nebiyaasha Ilaahay, ambiyada Ilaahay, jirkooda ma cunto ciidda. Kaa waxaa kusoo aroray xadiis saxiixa fi saxiixi Abi Daawud uu kusugan yahay. Aws ibn Aws ayaa wariyay. Wuxuu yihi rasuulka alayh isalaatu wassalaam: ina min afdali ayaamikum yowma aljumuca, maalmihiina maalmaha ugu fadli badan waa maalinta jumcada ah. Fiihi khuliqa Aadam, Aadam baa la abuuray maalinka. Wa fiihi qubida, maalinta jumcadahu dhintay. Wa fiihi annafka, Buunka qiyaamana maalin jimca ayuu dhici doonaa. Wa fiihi sacqa, yani suuxidda iyo dhimashadana maalinkaasay dhici doontaa, nafkhatu sacqa. Wuxuu yihi markaa nabiga, fa akthiruu calaya min asalaati fiihi, badiya salliga aada igu salinaysaan maalinta jumcada dhexdeeda, fa ina salaatakum macruudatun calaya, salaadiina waa la iisoo bandhigaa. Qaaluu ya rasuula Allah, wa kayfa tucradu salaatuna calayka waqad aramta? Rasuulka ilahu, see salaadiina lagu soo bandhiga adigoo ciid noqday oo lafahaadii burbureen oo maarata carada ku cuntay? Markaa nabigu wuxuu leeyahay, qaala yaquluuna baliita, yani waad baaliyowday oo waad dhamaatay oo ciidaad kala raacday. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam, ina Allaha caza wajala xarama cala alardi ajsaad alambiya, Ilaahay caza wajal waa ka xarimay arlada inay cunto jasadka nebiyaasha. Marka xadiiskaas wuxuu nas ku yahay ambiyada inaysan ciidda cunaynin. Marka wax kale oo nas saxiixa uu kusoo arooray ama shuhadada ama dadka kaleento oo nas saxiixa kusoo arooray ma jiro. Laakiin way dhici kartaa masalan dad shuhadaa in Ilaahay ku karaameeyo, ama qof culimo ah oo weyn oo maaragtay in Ilaahay isaga karaameeyo in aysan ciidda cunin, yani waa dhici kartaa Ilahay inuu isaga karaameeyo subxaanahu watacaala. Laakiin wax nas ah oo kusoo arooray waxaan nebiyaasha ahayn ma jiro. Shahiidka hadday ciidda cuntana macnaheeda maaha inaan shahiidnimadiisii la aqbalin, waa iska caadi, dadkuu la mid yahay xagga marka la yidhahdo, wuuna nool yahay qofka shahiidka ah, sida Ilaahay subxana watala qur-aankiisa ku sheegay. Marka nasan waxaa nebiyaasha la hayaa, ama inta kaleento ama shuhadada yani wax nas ah ma jiro. Waxaa la yidhahdaa Xamza radi allahu canhu, yani 46 markii hijriyada ahayd ayaa Mucaawiya wuxuu damcay inuu maaragtay meel biyo il inuu soo jeexo damca biyo ah. Marka qabriga Xamza ku tegay. Marka waxay yidhaahdeen qaarkood waxaa loo tegay isagoo oo jasadkiisii sidiisii yahay, ama qaar waxaa laga yaabaa qaar waxay leeyihin xataa lugtiisa bir wax ku dhaceen, marka dhigaa ka yimid ay yidhaahdeen. Marka iska xoogaa waxaa laga yaabaa dheeraad inay tahay hadalka. Marka dadka kaleento nebiyaasha kasoo haray yani jasadkooda waa cunaysaa ciidda. Haddii qof Ilaahay subxaana watacaala uu ka ilaaliyana waa karaameyn gaar oo Ilaahay qofkaa uu siiyey subxaana watacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Su-aasha kalena waxa ay leedahay: assalaamu calaykum sheekha, waan salaamayaa. Su-aasheedu waxay tahay, waxaan rabaa inaan xaj ka aado sanadkan insha Allah, kuna aado lacagtayda. Marka odaygaygu wuu i diiday inuu ikaxeeyo, qof kalena ma haysto oo ikaxeeya. Marka maxaan sameeyaa? Ma raaci karaa dadka gruubka u baxaya? Falyatafadal sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyina Maxamed ala sal ajmaciin. Haweenta haddii aanay maxram haysanin xajka u raaco sida ninkeeda oo kale, xajka waajibnimadiisa waa ka dhacaysaa, laguma laha xaj ilaa ay maxram hesho. Marka taa waa inay ogaata gabadha. Marka laguguma laha xaj, yani waxaa waajib kugu noqonaa marka aada maxram hesho. Ninkaada inuu ku raacano waa fiicnaan lahayd, siduu nabiga ku yiri saxaabigii, yani ya rasuul Allah, in uktutabtu fi gazwati kada, waxaa laygu qoray duulaanka hebel, haweenteydana way xajinaysaa. Marka nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, xuja maca imra'atik, la xaji haweentaada. Marka haweentaadii yani kula xajiyay ahayd hadduu xajkii fariidada yahay, yani khaasatan gaar ahaan. Marka haddii marka aada rabtay inaad xajiso, xajka maxram la-aan ma yani waa xaaraan, lama ogola, waa dembi, qofka dembi ku mutanaysa ku mutaysanaysa, laakiin xajkeedii waa asaxaya sharcan, xajkeedi waa yani wuu asaxaya marka xaj ahaan la yidhaahdo, yani maca dambaabiday la socoto. Marka haddii ay da-deeda ka weyn tahay 45 wixii ka weyn, culamadu waxay yidhaahdeen qaarkood in badan waxay fatwoodeen in marka ay raaci karto groupka, inay group raaci karto haddii 45 iyo da' ka weyn ay tahay, maadaama ay tahay haweenkii qawaacid ahaa, walqawaacidu min annisaai alati laa yarjuna nikaaxan. Marka hadday weyn tahay qaacida oo yani guur oo dhan ka sabartay ma aha micnaheeda, waxaa loo jeeda 45 hadday ka weyn tahay groupka way raaci kartaa insha Allahu tacala. Marka saasaad yeelaysa haddii Ilah yiraahdo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu dembak. Su-aasheena toddobaad carabi bay ku qoran tahay, ma garanayo inay jawaabta u rabaan carabi ahaan, laakiin waxa ay leedahay gabadhu: ninkaygu waxa uu tagaa Jimco iyo Sabti walba night clubka discoga ah, dhexdiisa ma galo, laakiin banaanka ayuu ku gadaa alaab iyo flower. Sheekh, miyay bannaan tahay arrintaa iyada ah? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allah ala nabiyina Maxamed waali sala slam ajmaciin. Haddii uu banaanka wax ku gadanayo, waxa uu gadanayo xalaal yihiin oo ubax iyo waxa la mid ay yihiin, beeciisa waa xalaal, wax dhiba ma laha. Hadduu gadanayo waxa xalaasha ah oo meesha ku iibsanayo agteeda banaankeeda, sida hadda la sheegay, wax dhiba ma laha insha Allahu tacaala. Inkastoo looga baqayo fitna iyo meesha inuu ku fidnoobo, mar hadduusan gelaynin meesha, mausan dad ka mid ahayn, marka haddii aan fitna looga baqaynin, yani beecaas beec ahaantiisa waxa uu gadaya yani xaaraan ma aha. Yani waxa la gada ubaxa uu gadi karaa qofka, yani waa banaan yahay inuu iibiyo. Marka haddii ay uga baqaysa fitna, waxa fiican in laga waaniyo oo iska dhaafo oo shaqo kala raadsada insha Allahu tacala, oo meelo kale maaragtay ganacsi ka raadsado beec xalaal ah oo isaga lafihiisana aan khatar gelinaynin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu dembek. Su-aasha kalena waxa ay leedahay: Sheekh, waxaan ahay xaas, waxaanan leeyahay caruur. Ninkay qabaana 10 sano ayaanu isqabnaa, dhibaatooyin badan ayaana dhex yaala. Carruurta hortooda ayuu igu yidhahdaa saaniyad iyo wixii lamid a ayaa tahay, cibaadada Ilaahay kuma fiicna, muslimiintana waa wacayaa. Intii aan sabri karayey waan sabray. Sheekh, haddaan gogosha mataqaanaayey ka fogaado ma dembibaa? Haddii aan furiin dalbado oo Ilaahay qoorta maaragtay iga saaro, rajactu miyuu odhan karaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allah ala nabiyina Maxamedin waali sala slam ajmaciin. Ikhwani, waa arrin aada iyo aada u dhib badan arrinka, yani aflagaadada umu awlaadik, carruurtaada hooyadood inaad cayso, wax ka sheegto, inaad weliba ku tuurta qadafto oo zaaniyad aad tidhaahdo. Haddii sharci islaam jir lahaa waa lagu maaragtay waa lagu karbaashi lahaa ama waa lagu tacziiri lahaa, si waa lagu dhihi lahaa ama waa lagu licaanad samayn lahayd. Marka qadafka waa kabiira weyn oo xadgudub ah. Qofka haweentaad inaad ku tiraahdo zaaniyad, subxaana Allah, ama hadallada xun aad ku tiraahdo oo hadda afka aan lasoo marin karin, dad ay u fududahay inay waxaas ku yidhaahdaan haweenkood. Marka arrinkan waa arrin mamnuuca. Caayida waa mamnuuc, aflagaadada waa mamnuuc, akhlaaq kasta oo fiican oo dadka aad kula dhaqmayso waxaa la rabaa in lagu kula dhaqanto reerkaada, fahiya axaqu biha, iyadaa ku xaq leh. Marka arrinka waa arrin mamnuuca sharcan, lama ogola taas. Marka hadduu caayo masalan dadka culamada oo kale ama dadka waxa wax ka sheego, isagana waa mushkilo kale. Culamada maxay ka hadleen, muxuu ka rabaa dadka culamada ah iyo sida su-aasha u qoran tahay. Marka waa nin khariban ugu egyahay ninka. Marka waa yeeli kartaa inaad ka dalbato furiin, inaad kala tagtaan, waa dalban kartaa, dhib mala. Haddaad la heshiin wayso, aragta inaad ninkii aadan wada noolaan karaynin, shareecadu waa ku ogoshaa inaad maaragtay furiin ka dalbato, ama inaad gogasha u diido lama ogola, maadaama caqdiga uu baaqi yahay ood qabtaan, laguma ogola gogasha ha u diidin insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan kugula talinayaa bal dad u diro maaragtay wacdiyo oo wax u sheego oo maaragtay sida warqadda ku qor ma shaqaysta, xataa qoranimo nin shaqaysta ma aha, wax badanaa meesha ku jiro. Marka bal dad u diro kala hadla arrinkaas oo wacdiyo oo wax u sheego oo isaga maaragtay isku dayay inuu maaragtay hagaajiyo. Haddii laakiin waxaas aad ka caal weyso oo aad garan weyso maaragtay, marka waa dalban kartaa furiinka, laakin gogasha ha diidin insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Saa'ilka kalena waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo aad u yar ayaan qaangaaray, soom badanna waa laygu lahaa.
Maxaan sameeyaa? Ma xasuusto inta laigu leeyahay. Falyatafadal sheekhuna.
Bismillah, alxamdulilah, sala allahu ala nabiyina Maxamed sal ajmaciin. Haddaad yarayd waxba laguma laha. Haddaad yarayd adoo yaraa soomi jirtay, ajaran baa kuu socdo lagu qoraa insha Allah, iyo waalidka loo qoraayay, laakiin adiga waxba laguma laha mar haddaad yarayd. Markaa qaan gaarta lagaga bilaabaya. Haddii markaad qaan gaartay soom badan kaa tegay oodan garanaynin tiradiisii, waa qiyaasaysaa insha Allahu tacaala soonka tirada intuu kaa tagtay sanad walba, da-daada intay tahay iyo sanadkii hal bilood soon ha ku jiro, intii baad qiyaasaysaa markaa ku dhaaftay. Haddaad hesho markaa ku dadaasho hesho, markaa qaday haddii ilaa yidhahdo waa inaad qadaysa. Haddaad qadayn kari weyso, tabar u wayso, fidyo bixi, fidyo iska bixi. Maalintiiba yani hal qof waxaad bixisaa maaragtay laba koob oo bariis ah ama cuntada laga cuno beledkaas quutulqaalibka ah si dadka masaakiinta maalintiiba, yani maalintiiba, ama 30 miskiin quudi, yani hal mar intaa isugu yeerta dharji, siduu yeeri jiray Anas ibn Malik radi allahu canhu markuu gaboobay. Saa yeel haddii aad kari weysa inaad qadayso waa insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran waqafar Allahu dembak. Su-aasha kalena waxa ay leedahay, sheekh, dadka marka baabuurta laga gadayo qaar waxaan ku siinaa deyn, sida gaari jooga $7,000 waxa uu dhigayaa 2,000, inta kale bilbil ayaan uga qaadnaa. Marka annaga oo ka baqaynaa in uu shil galo, lacagtaydina halkaa ay ku baaba'do, waxaanu ku khasabnaa inuu galo full insurance. Arrintaasi maxay diintu ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wasala ajmaciin. Insurancega inkastoo aada uu u faafay oo aadna u fiday ummadda, haddana laakiin beec saxa ma aha. Yani waa beec uu ku jiro qarar, waa beec nooc riba ay ku jirto. Marka lama ogola sharcan, shareecada islaamka ma ogola, ilaa haddii kugu khasabto danta muqdiya oo dantii baabuur lama wadi karo ilaa insurance la geliyo ma aha. Marka laakiin adinka beeciin inaad insurance ku dartaan lama ogola, yani ma banaano sharcan. Yani qofka baabuurkii ka gad, deyn kusi qeyb ka qaado, inta kalena ka sug, in yar yar uga qaado, dhib male, intaasoo dhan shareecada waa ogoshahay. Laakiin inaad ku khasabto inuu full coverage galo, kaa laguma ogola, kaa laguma ogola adiga. Isaga hadduu gala ha gala insurancega, laakiin adinka shardi ha oga dhigina oo ha ku khasbina oo deyntiina ha ku xirina insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum sheekha, waxa aan ka shaqeeyaa company sameeya sawirada laga soo qaado iskuullada, sawiradaasi oo waxa uu leeyahay sida iskuullada iyo aqoonsiyada ilmaha, macalimiinta, waxaasoo dhan wax qaaqaawanina kuma jiraan, laakiin mararka qaarkood ciidaha gaalada ayaa loo sameeyaa, waxayna ugu talagaleen inay u diraan faamiliyadooda. Marka waxa uu leeyahay arrintaa iyada ah maxalaal ba? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wala sala ajmaciin. Sawirka yani nusuus badana kusoo aroortay oo waciid ah oo diidan. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahy ninkii sawira sawir waxaa lagu kalifaa inuu soo nafgeliyo, waa la cadaaba ilaa uu nafgeliyo, ma nafna ma gelin karo, xadiiska macnihiisa siduu ahaa. Marka sawiradan ha ka shaqeynina, iska dhaaf insha Allahu tacaala. Shaqo kale waxaa la raadso. Weliba iskuulaad iyo waa iskuulaad gaalo ah, yani qaawnaan kama marna inay qaawan yihiin. Marka waxaad yeelaysaa insha Allah shaqo ka raadsa shaqada. Shaqa musawir lagama shaqeyn karo, yani waa shaqo aada u dhib badan. Marka shaqo kala raadso insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, assalaamu calaykum, waan idin salaamayaa culimada iyo howlwadeennada, Allah subxana watacaala ha idin xifdiyo. Su-aasheedu waxay tahay, aabbahay baa waxa uu igu daray nin. Ninkaasi markii la ii meheriyey, aabbahay waxa uu ima weydiinin meherkii, isaga ayaa mataqaanaa cayimay, oo waxa uu yidhi waxa aan kugu meheriyey lix neef oo lo ah. Markaan maqlay waan ooyey oo waxaan ku yidhi, aabbo, maad ka dhigtid $10,000? Markaasu waxa uu yidhi, aabbo, haddii aan $10,000 yacni ka dhigi lahaa oo ninka hadhow aad isku xumaan lahaydeen, waa uu ku silcinayaa. Marka that's why aan kugu meherin waayey xoolo badan.
Marka arrintaa iyadaa aabbahay hadda wuu dhintay, waxay leedahay wax dhibaato ah miyaa ka soo gaaraya? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wala sala ajmaciin. Waxaad yeelaysaa insha Allah, waalidka khayr buu kula damacsanaa insha Allah. Haddaad ogaato aad ku sheegayna ood raalli ku noqotay, khalaas, yani waxba kasoo gaari maayaan. Hadalkan waa ijtihaad oo yani waa run, way jirtaa dhaqanka Soomaalida, gabdhaha xoolaha faraha badan laga qaato, lagu maaragtay xiro xoolaha meherka ma ahay yaradka lagu xiro. Way dhici jirta inuu gabadhii dhibo oo si xoolihii loogu soo celiyo, oo markuu gabadhii dhibo dhibo dhibo, markaa inay dadka la yidhaaho war xoolihii qaar ha loo celiyo gabadha si dhibka uga daayo. Waa dhaqamada jirjir bay kamid tahay dhaqamadaas oo waalidkaa sheegay. Calaa kulli xaal meherka adaa iska leh, waa cafin kartaa, yani wax dhiba ma leh. Waalidkaana waxbuu kula jecel yahay, yani wax kulama necba, waxbana kaama hadlaynin insha Allahu tacaala. Adiga waxaa lagaa rabaa meherka waxaad inaad raalli ku noqoto, waa xaqaadi adiga aad leedahay insha Allahu tacaala. Haddaad raalli ku noqotay insha Allahu tacaala, ka qaada ninkaada, waalidkaana u duceey, Ilahay khayr ha ka siiyo dadaalkii uu dadaalay. Wax dembi oo kasoo gaaraana male insha Allahu tacaala, adiga haddaad raalli ka noqoto, iyada raalli ka noqoto. Ama inuu khasbo oo meherkeedii waalidka waxaysan raalli ka ahayn meher xoog lagu meheriyo, ama maaragtay wax adiga aadid oo raalli aadan ka ahayn markaas inuu yidhaahdo meherkeedi waa intaas, leanna iyadaa gabadha meherka xadadanaysa, isaga uma xadadayo. Calaa kulli xaal waxa meesha yaalla waa waalidka iyo adiga guurkaadii, meherkaadii, oo meherkana waa xaqaadii. Marka iska cafi insha Allahu tacaala, Ilahayna dembigiisa ha dhaafo, Ilahayna jannadii ha geeyo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saal kalena waxa uu leeyahay, maadaama malaa'ig ay saaran tahay yani garbaha, ma waxa keliya oo ay qoraan wixii afkaaga ka soo baxa mise wixii maskaxdaada ku jirane waa ay qoraan? Su-aal kalena wuu qabaayo, waxa uu leeyahay waxaan ka shaqeeyaa meel dadka waaweyn ah, marka ay dhintaan waan may mataqaana wixii meydkii wixii baan diyaariyay buu yidhi, deetana hadhow funeralkii baan tagaa oo aan ka qayb galaa buu yidhi. Dadkaasina waa dad masiixiyiina, marka arrintaa iyada ah miyay bannaan tahay buu leeyahay. Falyatafadal sheekhuna.
Bismillah. Acmaasha waxaa la qoraa qofka waxa uu sameeyo, waxuu ku hadlo. Ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Afkiisa wax kama soo baxaan ilaa waxaa qoran labada malag oo diyaarsan oo qorayo waxa wax ka soo baxo. Ficilkuu sameeyo waa la qorayaa, qofka niyadiisa wanaagsan waa la qorayaa, yani oo wax wanaagsan hadduu man hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasana, suu nabig yiri alayh isalaatu wasalaam. Qofkii hamiye xasanad, hal xasano oo aan samaynin, waa loo qoraya, xasana loo qorayaa. Marka niyaddana waa la qorayaa wixii khayr ah insha Allahu tacaala. Waxa sharta ah oo niyada ah ama waxa kusoo dhaco khawaadirta alla wax kasoo qaad ma laha. Masalan waxyaalaha kugu soo dhacdhacayo kale, waxa kugu soo dhacdhacayo kale khawaadirta wax kasoo qaad ma laha, ama wasaawista kugu soo dhacayso. Ama wixii uu qofka go'aansado oo qalbiga uu ka go'aansado waa la qoraya, sida xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fi nnaar, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Labada muslim haddii seeftooda ay kulanto, kii wax dilay iyo kii la dilayba naartay ku jiraan, nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaa la yidhi nabiga, faqiila hada alqatilu fama baalu lmaqtul ya rasuul Allah? Kan waa kii wax dilayba la galay, nin muslimhu dilay oo ficilkaasuu geystay, kii la dilay isaga maxaa loo haystaa? Wuxuu yihi nabiga alayh isalaatu wasalaam, inahu kana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay inuu dilo saaxiibkiis, waxaa ka go-nayd niyadiisa inuu dilo saaxiibkiis. Marka caziimada niyadda uu goostay ayaa loo qoraya oo loo camal ahaan loo sameynaya. Marka camalka haddaad go'aansato oo caziimo aad samayso, waa lagu qoraya hadduu go'aan gaaro. Ama waxa kugu soo dhaco oo maaragtay masalan xumaan hadduu damco inuu hamiyo, uu nabiga alayh isalaatu wasalaam, xumaan hadduu hamiyo qofkii falam yacmalha, waman hama bisayi'atin falam yacmalha kutibat lahu xasana.
Hal xasanada loo qoraayo uu iska dhaafo xumaantii Ilahay dartii u dhaafo subxaana watacaala. Marka waxyaalaha caziimada waa la qoraa, acmaashaas oo dhan waa la wada qoraa qofka ilaa iyo cimrigaada intuu yahay. Yani waa la diiwaan gelinaya maalintii, usbuucii, bishii, 10 sano, 20 sano, 70 sano, 100 sano, buug weyna lagaa buuxinaya, kitaab dhan kaasaa lagu hordhigaa maalinta Ilahay hortiisa lagu geeyay. Iqra kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kitaabka wixii lagaa qoray, asaa kugu filan, xisaab kugu filnaa lagu leeyahay. Hadhowt waxaa leedahay ma lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Yani kitaabkan muxuu yahay? Tiro koobay wax yar iyo wax weyn intaba, oo waxbaba ka tegin. Waxaad islahayd waxba weyn ma aha oo qoran yihiin, jazaheediina waa kusugaa, wax walbana waxay leeyihin jazahay leeyihiin. Marka waxaas o dhan la qoray. Ama masalada kale oo ah meesha nursing homeka uu ka shaqeeyo, hadday gaalo yihiin oo rag hadday yihiin, rag uu ka shaqeyn karaa. Hadday gabar tahay, gabdhahan bay ka shaqeyn kartaa oo keliya. Ama ragga hadday yihiin, wuu ka shaqeyn karaa hadduu qof ragga yahay. Dhimashadoodii, meydkoodii hadday dhintaan, adiga kuma banaana inaad tajhiiziso, inaad diyaariso, inaad maaragtay funeralkoodii raacdo, kuma banaana. Yani gaaladaas janaasadooda iyaga iska leh, say u dugan iyaga yaqaan. Markaa faraha ka qaad. Waa u tacsiyeyn kartaa, dhibka Allaha kuu fududeeya waa dhihi kartaa gaalkii, dhibka Allaha kuu fududeeya waa dhihi kartaa. Marka oo xanuunka ku hayo iyo dhibka ku hayo, yani Allaha kuu fududeeya waa dhihi kartaa, iyo dhibka kusoo gaaray. Lakin ama yani inaad tacziyadii yani muslimiinta isu tacziyeyn jireen oo kale inaad u tacziyeyso lama ogola, insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, guurka waddankii iyo kan keebaa markii diinta loo fiiriyo badbaadadu ay ku jirtaa? Falyatafadal mashkuuran wamajura.
Bismillah. Guurka waxaan u fahmay inuu gabar halkan laga guursaday iyo xagga in laga guursado loo doono wadankii, keebay badbaado ku jirtaa? Ilmaha haddii la fiiriyo xagga u roon badbaadadooda, ninkiiyo naagtana waxa u roon badbaadada inay halka wada joogaan, oo iyadiina waxa u badbaado badan inay nin leedahay, ninkana inuu naag leeyahay u badbaado badan, insha Allahu tacaala. Marka sida munaasabka ah un maaragtay insha Allahu tacala hala sameeyo. Hadda lama xadadi karo, qaacida lama deji karo, lama dhihi ilaa kasoo guursada wadankii lama dhihi karo. Gabdho badan oo wanaagsan oo muuminaada halka joogo oo aada u khayr badan oo aada u tiro badana wadanka joogo, hala guursada iyaga laftooda insha Allahu tacaala. Ilmaha hadday yimaadaanna hala kaxeeyo wadankii, hala geeyo hadday suurtagal tahay, insha Allahu tacala. Lama dhihi karo intay wada guursado wadankii haka guursadan, lama dhihi karo, oo qaacido noocaas looma dejin karo dadkii. Waxay ku xiran tahay xasbul masaalix, badanaha iyo maslaxada. Ninaa wuxuu jecel inuu ka guursado wadanka gudihiisa ka guursado, wadanka hadduu joogana is celin karo iska adag naftiisa. Marka ninkaas dhib ma laha insha Allahu tacaala. Haddii uu ninkaas maaragtay ka adiga waddanka ka guursado, xagga ha ugu tago maaragtay haweentiisa, ilmihiisana xagga ha ugu dhashaan insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Saa'ilka kalena waxa uu leeyahay, gabar qaraabaday ah laakiin gayaankay ah, ninkeediina uu maqan yahay, ayaan waxa aan iska diiday inaan gurigeeda tago marnaba. Markaase waxa ay faafisay oo ummadda ku tiraahdaa inaan ahay qaraabo goys. Sheekh sare, arrintaa iyada ah ka waran? Waxa kale uu leeyahay, waase kuwee qaraabada waajibka igu ah? Falyatafadal mashkuuran wamaajura.
Bismillah, alxamdulilah, sala Allahu ala nabiyina Maxamed ala sala ajmaciin. Waa quman tahay sharcan. Nabiga waa nahiyey in haweenka laga maqan yahay ay ragga ajnabiga u galaan oo la keli noqdaan. Marka arrinkaas waa sax. Hadday keligee tahay inaad adiga keligaa u tagto oo gurigii isku cedlaysataan, arrinka waa manhi, waa sharca. Marka iyadana waxay uga caroon waa gardaro. Waa inay fahamtaa shareecada islaamka, waa inay diintiisa fahamtaa. Wixii Ilaahay uu amray inaad la dagaalanta maaha adiga oo dhaqan iyo caade iyo wax jin iyo maaragtay aan asal lahayn diinta asalkuna kula dagaalanto. Marka waa inaad fahamtaa wuxu uu kugu ima inuu quman yahu fiican yahay, waa inaad ku ammaantaa, waa inaad ku ammaantaa oo tiraahdaa maaragtay qofkaas oo qof diin leh, saasuu maaragtay ilaalinayo. Waa inaad ku dhiirigelisaa adigana aad Aad ka joogsataa yeelida aad ugu yeeraysa guriga inuu yimaado keligiis. Taa maaha waxbaa la sameynaa maaha. Dad badana waxay ufahayn waxbaa la sameynaa. Waxaa dhici karta in guriga la yimaado waxba aan la sameynin, laakiin sideedayba khatar u tahay. Waa shareecadaa nahiyeysay, waa la reebay, ama wax sameeye ama waxba yaan la sameynin, ama maaragtay Ilaahay baa nahiyey subxaana watacaala. Waa khalwada Nebiga amray caleyhi salaatu wasalaam inay xaaraan tahay dadka sheegay. Marka adiga sharciga Ilaahay in la fuliyaa la rabaa iyo nahyiga in la fuliya sidiisa. Marka insha Allahu tacaala qaraabada lagaa rabo inaa xiriiriso waa garanaysa, waa casabadaada ilaa iyo maaragtay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa dad badan uu tiriyey, waa adeerada, abtiyaasha, habaryaraha, wixii qaraabo ah, ilmaha adeerka u tahay, kuwa abtiga u tahay, kuwaad ilma adeerka tihiin, waxaasoo dhan wada qaraabay noqonayan, soo gelayaan. Hooyada xaggeed wixii ka yimid iyo aabbaha xaggeed wixii ka yimid, insha Allahu tacala wixii aad ka gaari karto. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: sheekha, waxa i dhibay buu leeyahay walaashay, waxaanan isku dayay inaan xiriiriyo, waxa aan kala kulmay dhibaato, ee haddaan ka aamuso maxay diintu ka qabtaa, maadaama aysan dhibkii joojinayn iyo been abuurad ay iga samaynayso? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala Allahu ala nabiyina Maxamed sal sl ajmaciin. Ma hagoynin, hagoynin. Hadday xun tahay iyada oo waxun fidinayso oo ku dhibayso, iyadaa dembiga iska leh. Marka adiga haddaa goysana, marka adiga dembigaad gelaysa laftaadii. Iska xiriiri insha Allahu tacala, inkastoo kharaar tahay oo adag tahay qof ku dhibaayo haddana si loo xiriiriyo aan la garanayn, laakiin waxaa lagaa rabaa adiga amarka Ilaahay inaad fuliso. Ilaahay adig dartaanu xiriirinayaa, maadaama aad nahyisay in riximka la gooyo, rixim ahaanan u xiriirinaya, iyadana waxay dhib ii geysanaysa oo ujeedaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay baa khayr adiga celo fiican ku siinayo haddii Ilahay yidhaha. Marka ha goynin, u nasiixay intaa u nasiixayn karta, u sabar insha Allahu tacaala. Sida Nebiga ninkii usoo dacwooday qaraabadiisu yidhi: "Ya Rasuul Allah, qaraabadayda waa xiriiriya, iyaga waa i gooyaan, waxbaan siiyaa, iyaga waxbay ma siiyaan." Maarata markaa Nabiga wuxuu ku yidhi: "Haddaad run sheegayso waxa aad sheegayso, yani fakaanamaa tusifuhum lmalla, sida adigoo dambas kulul cabsiinayaad la mid tahay, dambas kulul adoo cabsiinayaad la mid tahay." Marka insha Allahu xiriiri wixii xaggaada ah, yani waa inaad noqotaa, yani insha Allahu dhibkaan ku goynin. Waa rixima yaalla meesha, wax sahlan ma ah riximka goyntiisa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lard watuqaticuu arxaamakum ulaa'ika aladina lacanahum Allahu faasamahum wa acmaa absaarahum. Ilahay saas yiri subxaana watacaala. Ma laga yaabaa fahal casaytum in tawallaytum, haddii aad sii jeesataan oo diintaba ka tagtaan, ma laga yaabaa inaad samaysaan an tufsiduu fi lard, dhulka inaad fasahaadisaan, watuqadicuu arxaamakum, riximkiinana aada goysaan. Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, kuwaas oo kuwa Ilaahay uu nacladay. Kuwa riximka gooya waa kuwa Ilaahay lacnaday subxaanahu watacala, raxmadda Ilaahay ka fogey. Fa asamahum, waa yani waa dhaga tiray, wa acmaa absaarahum, indhahoodina Ilaahay waa tiray subxaana watacaala. Qofka qaraabadiisii goynaya ama waxyeeleynaya ama maaragtay yani cuquubadaasa Ilaahay ugu goodiyey subxaana watacaala. Marka ha goynin walaasha hadday tahay, insha Allah u sabar. Maaragtay dad fiican lama wada helo, dad fiican lama wada helo. Dadku waxay Soomaalida tirahdaa: "Walaalo wada toosan qofkii rabo walaala-aanu kusoo dhaca." Marka u sabar insha Allahu tacaala, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan ku weydiinayaa gabar 12 sano jirta, sonkorna qabta, haddii ay hesho dhiigga qaangaarka bisha Ramadaan oo ayna soomi karin caafimaad dartii, wax miyaan ka bixiyaa? Sidee wax oga bixiyaa? Ilaahayna ha ku xifdiyo adiga iyo walaalaha qolka daadaheeya dhammaantood. Sheekh, waddankii inoogu soo duceeyey, maadaama dad aada u tiro badan qolka ay ku jiraan. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah. Gabadha Allaha caafiyo. Hadday soomi karin gabadha, waxaad yeelaysaa insha Allah fidya ka bixiya maalintii, yani ka quudiya qof, maalintii qof ha laga quudiyo 30-ka beriyo soonka. Sokorta badana cudur laga bogsooda ma aha. Dadka sokorta qaboo kale hadday soomi karaynin, insha Allah fidyada iska bixinayaan, yani fidyay bixinayan insha Allahu tacaala. Fidyadaas waxaad bixin kartaa inta Ramadaanka uusan bilaabanin, 30-ka beri. Haddaad 30 qof quudiso waa yeeli kartaa.
Markuu dhamaadana waa bixin kartaa. Markii bisha Ramadaanka dhamaada kadibna 30 qof intaa isugu yeerto quudiso tarjiisa hal maalin waad yeeli kartaa iyadana. Waxaa kaloo yeeli kartaa maalin maalin aa u bixiso. Ramadaanka maalin maalin inaad afuriso qof oo cunto siiso, markaa 30-ka beri aad qofka marka afuriso insha Allahu tacaala. Afurka masaajida lafteeda waa ku bixin kartaa insha Allahu tacaala. Marka saasaa la yeela gabadha, Allaha caafiyo. Arrinta kale waa arrin muhiima dhulkeena. Ilaahay diinta noo makaniyo, Ilaahay subxana watacala hadda hanaga joojiyo. Ilaahay anagoo nabad ah oo walaalo ah oo diinta Islaamka ku dhaqmayn, shareecada Islaamka, Ilahay noo makaniyo subxaana watacaala. Wixii col iyo colaad la rabo waddankeena Ilahay ha ka badbaadiyo subxaana watacaala. Wixii fitan iyo inxiraaf la rabana Allah ha ka badbaadiyo. Yacni waxaan u baahannahay in aan anagoo walaalo ah oo midaysan oo maaragtay Ilahay diintiisa hal meel uga soo wada jeednay inaan Ilahay noo makaniyo diinteeni, Ilaahay maaragtay dowladnimadeena noo makaniyo, sharafteena Ilahay noo makaniyo, colaada qabiilka iyo fitanka iyo waxa kaloo Ilahay naga qaado subxaana watacaala. Ilahay taasaan weydiisanaynaa, asaa kari kara wax walba, asmaa alxusna wa sifaatihi alculaa. Ilahay taas asaa kari kara Rabbi subxaana watacala. Ilahay noo makaniyo dhulkeeni, diinteena Allah noo makaniyo. Ilahay subxana shareecada Ilahay meel lagu xukumo Allah ka dhigo. Ilahay subxaana watacaala dadkeena walaalo Allah ka dhigo, ummadana qulubta Allah isu soo jeedo, qabiilka iyo fitanka iyo shartana Allah naga badbaadiyo subxaana watacaala. Dadka muslimiinta ana Ilahay qulubtooda isu soo jeediyo. Wa billahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil waqafar Allahu dembak. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay waa gabare sheekh, English bay kusoo qortay. Su-aasheedu waxa ay tahay, waxay tidhi maalmahan raggu waxa ay guursanayeen laba gabdhood iyaga oo caydhii qaadanaya, cayr bayna ka support garaynayaan. Marka arrintaa iyadaa ka warran bay leedahay sheekhuna, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismillah, alxamdulilah. Ilahay subxaana watacaala guurka isagaa jideeyey. Marka haddii qofkii cayrta qaadanaysa, nin isagoo laba cayr qaadanayo laba haween ma guursan karaa, ama saddex ma guursan karaa, ama afar ma guursan karaa? Macnaheedu waxa way afartii wuxuu siiya ma haysta, isagaaba ceyr qaadanaya, haddana see naago kala u guursanaya, naago badan usii guursanaya, isagaa laga rabaa biilashii iyo wixii oo dhan. Marka waxaa laga rabaa qofka guursanayo inuu u kici karo takaaliiftii guurka. Man istataaca minkum albaa, suu nabiga alayh isalaatu wasalaam, qofkii kari kara takaaliifta guurka hal guursado, ninka kalena ha iska soomo. Marka haddii ay welfareki qaataan dadkii, waaba qaxootiba, qaxootiyaa la wadayahay dadkao dhan, asna welfare u qaataa, iyada haweenta welfare ay qaadataa, ama xero qaxootiyaba lagu jiraa, laba saddex ma guursan karaa? Base maadaama qaxooti la qaadanayo marnaba halkama badsan karo, taa lama dhihi karo. Guurka Ilaahay subxaana watacaala yani nafaqada iyo lama xadadin, lama dhihin liyunfiq du sacatin min sacati, yale nin walba ninkii wax helaayo wuxuu heli karo waxa ka bixiyo. Yani waman qudira calayhi falyunfiq mima aataahu Allah, qofkii Ilaahay risqi lagu cariiriyana wixii Ilaahay siiye ha bixiyo. Marka lama xadadi karo. Waxaa laga yaabaa inay haweentii qaxootiis la wada yihiin ama haweentii ay nin u baahan yihiin oo ay guur u baahan yihiin. Marka lama dhahayo mar haddaadan maaragtay masaariiftii bixin ma guursan karti laba naagood. Waa masalata yani duruufteeda la fiirinayo, masaalixdii mafaasida ka imaaneyso. Marka waxaa laga yaabaa gabar iska shaqaysato iyadu zawj xalaal, nin xalaala u baahan keliya. Haddii nin xalaal hadduu weysana fitna iska imaaneyso, yani zina imaaneysa, fitana imaanayo. Marka si fitantaa loo joojiyo, marka waa in maaragtay nin heshaa, zawj heshaa. Guurkii yani lama sim. Hadday tiraha gabadha iyadoo welfare qaatay, tiraha waxaan kaa rabaa biilkayga, welfarekan shaqada ma aha iyo wixii aniga aan samaysanayo, biilkaygaan kaa rabaa hadday tiraahdo, ilaa wa ilaa marka arrinta waxay soo istaagaysaa. Marka laba arrinaa laga rabaa: inuu gabadhii biilkeedii bixiyo iyo masaariifteeda xaq waajib ah ku leedahay, ama waa inuu gabadhii fasaxa. Marka waa laga fasaxaya marka gabadhii oo nin masruufka bixin karo ayaa loo raadinaya marka ay guursanaysaa. Marka masalada waa masale u baahan yani hadal go-an lagama dhigi karo.
Waa masale Ilahay sideeda uu dhaafay subxaana watacaala, masalada la xiriirta xagga nafaqada iyo xagga, waana xikmadda shareecada islaamka Ilahay fadligii subxaana watacaala. Calaa kulli xaal, ninka naagtu qabo waxaa laga rabaa nafaqadeedii. Haddii ayada tirada nafaqadii aan kaa rabaa, hadduu bixin waayo, masruufkii bixin waayo, waa laga furaya. Haddii laakiin raalli ku tahay, tira waxba kaama rabo, yacni ninimadii iyo imaw gurigii, adiga zawj ii noqo oo maaragtay ilaali oo maaragtay aan diinta Ilahay isu kaashan, hadday tirahda khayr, insha Allahu tacala, laa ba'sa bihi, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay waa gabare sheekh, waxaan ahay gabar aan weli guursanin, aabbahayna wuu dhintay isagoo weliba madi ahaa. Marka waxay leedahay wax xagga aabbahay ka socda oo halkan jooga ma jiraan, marka abtiyaashay may bixin karaan bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wala sali slam ajmaciin. Weliga abtiyaasha kuma jiraan. Abtiyaasha xagga hooyaday ka yimid, hooyaday qaraabo yihiin, hooyadana dad kale ay ka dhalatay, laakiin waxa dadka adiga raba inay ku bixiyaan oo walaayadaada iska leh waa dadka xagga casabadaada ee dhaxalka adiga leh, aabaha, awowga, adeerka, walaalka, ina adeerka, haba fogaada hadduu rabe. Ninka in adeerka ho fog kuu soxiyo kaasa haddii la waayo casabadan soka, haddii la waayo oo adeerkii iyo walaalkii iyo aabihii iyo awowgii iyo haddii la waayo, iyo in adeerka fogaa bixinayo iyo maarata adeerka fog oo durugsan, qofka kugu soo sokeeya qofkaasaa bixinaya insha Allahu tacaala. Haddii la waayo intaas oo dhanna, yani weli waxaa ku ah markaa qaadiga, yani fain ishtajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya lah. Qaadiga markaa noqonayo weli ku noqonayo. Haddii wadamada banaanka la jooga, dhulka banaanka haddii la joogo oo la waayo qaadigii, la waayo dadkii weliga ahaa oo la gaari kari waayo, marka waxaa iska leh culummadaa iskale marka oo noqonayo qudaadii noqonayo. Marka insha Allah saasaad yeelaysaa, de waa kala habaysiin shareecada, wax isku dhacyaacsan ma jiraan. Marka halkaasaad raacaysaa, Ilahina waafajiya khayrka, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wazaadaka Allahu taqwa sheekhuna. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay assalaamu calaykum sheekh, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxay leedahay sheekh, waxa aan maqlay toontu in rasuulka sala allahu alayh wasalam uu yidhi haddii aan faa'iidadeeda sheego waxaa dhici karta in dadka lagu qaaliyeeyo. Sheekh, waxay leedahay faa'iidada wax nooga sheeg. Jazaaka Allahu khayran bay leedahay. Tafadal sheekhuna.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wa ali saxbi ajmaciin. Axaadiista badana cuntada iyo lagu amaanayo badana axaadiis jirta maaha, mawduucay u badan yihiin, axaadiis la sameeyey u badan yihiin, ilaa wax yar ma aha. Xabad soodada iyo waxyaalaha kusoo aroor, cajwada, timirta cajwada la yidhaahda iyo maaha, laakin wax badana yani 40 beri ninkuu beriis calooshiisa ku jiro jannaduu galaya iyo saytuunka wuxuu ku jiray, waxaas cuntada iyo wax dadaa waa sameeyey. Marka waxba kama jiran, waa xadiis oo aan waxba ka jirin. Toonta wax xadiisu hadda kusoo arooray aniga ma xasuuso, xadiiskaasna ma garanayo, laakin waa geed maaragtay xadiiskaas loo cuskan maayo. Halkaas haddaa sheegaysa aniga xadiis ahaan uma haysto inuu yahay, waxaan u egyahay kuwa mawduucaadka oo la sameeyey u egyahay, laakin alcilmu cinda Allah. Laakin toon ahaan toontooda wax sida tajribada lagu ogaaday waa wax maaragtay faa'iido badan sideeda, oo dhiiggii safaysaha la yidhaahdaa, inkastay ur badan tahay, haddana lafahay adkeysaa, waxyaala badan oo xataa gaal iyo muslim isla og yihiin ayay maaragtay loo isticmaalaa. Marka way faa'iido badan tahay toonta, waa mufiid yani aad bay. Qofka hadduu cunaana masaajidka inuu yimaado lama ogola iyadoo ka ureyso, yani urkaa wax looga baabi'iyo haddii la helayo fiican tahay, haddii laga baabi'in lahaa waxyaala laga baabi'iyo haddii la helo. Hadduu cuno masaajidka waa inuusan imaanin. Yani man akala thawman aw baslan falaa yaqrubana ila masjidina. Toonta ninka cuna yuusan noo soo dhawaan yu nabiga yiri alayh isalaatu wasalaam, masaajidku naga imaanin basal ama toon ninkii cuna, si aysan ugu dhibtoonin dadka tukanayo. Marka faa'iidadaas kale oo faraha badan oo culamada ay ka sheegeen iyo dadka dibi nabowiga laga sheegay maaha, wax kaloo hadda maaragtay aan ku ogahay ma jirto. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay sheekh Cabdiraxmaan waan salaamay, salaan qaali ah.
Wuxuu leeyahay xaaskaygii ayaa waxa ay iga codsatay inaan furo, waxayna igu tiri haddii aad i furto wax meher ah kuma haysto. Sanad ayaa ka soo wareegtay markii aan furay, hadda waxa ay leedahay meherkaygii waan rabaa oo kuma aanan cafin. Marka haddii aan iyadii dib ugu noqdo, waxay leedahay, wuxuu leeyahay haddaan dib ugu noqdo diintu maxay ka qabtaa? Waxaanan ku furay hal dalqad buu leeyahay markii hore. Falyatafadal sheekhuna.
Bismillah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamed wala sala saxbi ajmaciin. Saan u arkay, yani wuxuu leeyahay haweentii waxay tiri fur hadda ay furta meherka waa kuwa cafinaya. Marka haddii markaa muusan furin, wakti kale sanada kasoo sanad kadib uu furay, marka meherkii ma cafismaya mase way ku leedahay? Meherkii ma cafisma mase way ku leedahay markan dambe? Marka waxay tiri waa kugu leeyahay meherkii. Marka waa sax, way ku leedahay, ilaa waxay tiri shardi ka dhigta hadda ay furto meherka waa kuwa cafinayaa. Had waktigaas la joogay ma uusan furin oo waa laga tegay waktigaas. Wakti dambaa la gaaray, wakti dambe haddii la gaaray wuu furay. Marka yani shardigii hore waa dhamaaday cafinta ahayd. Hadda furiinka hadduu furay meherkii way ku leedahay, meherkeeda waa ku leedahay. Hadda hadduu ku furay waa soo ceshan karaa. Ciddadii hadday weli ku jirto markhaatiga uu sameyna waa soo ceshanaya. Hadday ciddadeedii dhamaatay oo halkaa dalqatiga horreysay ay tahay, nikaax cusub iyo meher cusub aa la sameynaya. Intaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii aad usoo ceshanayso meherkan cafintiisa iyo cafin la-aantiisa, maaragtay, waxaa ka weyn guurka ka weyn. Marka waxaa fiican inaad usoo ceshato, inaad haweentaas xuquuqdii kugu lahayd inaad u istaagto, iyadana xuquuqdaada maaragtay u istaagto. Ilahay siduu yiri subxaana watacaala, haddii aad yani dembi ma laha inay isku noqdaan, yani in danna an yuqiima xuduud Allahi falaa junaxa calayhima falaa junaxa an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allahi. Wax dembiga dushooda ma jiro haddii ay isku noqdaan, hadday malaynayaan inay xuduudda Ilaahay istaajin karaan, oo naagtana ay istaajin karta xaqii Ilaahay kulahaa, Ilaahay saaray oo ninkeeda kulahaa, ninkana u istaagi karo oo fulin karo xaqii Ilaahay saaray oo naagta ay kulahayd. Marka haddii taa jirin oo xuquuqdii lagu tumanayo, haddana marka laisku soo noqdo, waxba yaan isku soo noqonin, banaankan la kala joogo. Yuqni Allahu kulan min sicati, saasuu Ilahi subxana watacaala. Marka masalada waa saas insha Allahu tacala, wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran sheekhuna alfaadil. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay baby diaperska buu leeyahay, picturada iyo toyada buu leeyahay, carpetka guriga la dhigto haddii ay ku sawiran yihiin sawiro sida shabeel amaba libaax, ma laga yaabaa in guriga malaa'igtu ay soo geli weydo? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismillah, alxamdulilah, wasala ala nabina Maxamed sal ajmaciin. Dhib ma laha insha Allahu tacaala. Waxa toyska lagu ciyaara sawirada ku yaala iyo dhulka waxa lagu tumanayo sawirada ku yaala waa mumtahanay culamada yidhaahdeen, waa wax la ihaaneeyo aan la karaameyn oo meel aan la saarin. Marka bahalkan lagu dul soconayo sawirada ku yaala iyo dhib ma laha insha Allahu tacaala, waa mumtahan saas yidhahdeen culamada. Laakiin sideeda waxaa fiican maaragtay sawirkaba sidiisa in adan gurigaada soo gelinin, si aana malaa'igta aysan kuu soo gelin oo aad gurigaada ka fogeyso, maaragtay, sida Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu amray daahi inay Caaisha ka bixiso meesha, leanna malaaig uusan geli, nabigana u diiday inuu galo guriga ilaa ay daahaas ka furto meesha sawirada leh. Marka waxaa la rabaa waxyaalahaas in toyska dhib ma laha insha Allahu tacaala. Sawirada ku ayagaaba sawira ah naftooda, toyska naftoodaaba sawira ah. Marka waa xayawaanaad uu ka samaysan yahay. Marka insha Allahu sawirka kusii dul yaalana dhib ma laha. Marka insha Allahu tacala wixii sawir in laga taxadarayaa fiican. Wabillahi tawfiiq, jazakum Allah khair.
Jazaaka Allahu khayran wagafar Allahu dembak sheekhuna. Saa'ilkan kalena waxa uu leeyahay, sheekh, aad iyo aad baan ku salaamaya. Wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ahay qof weyn oo da-ah, waxa aan la joogaa wiil iyo gabar aan dhalay. Marka waxa ay ka shaqeeyaan meelo aan u arko inay xaaraan tahay, sida gabadhii oo ka shaqaynaysa meelaha dadka waaweyn oo ragga ah weliba u maydha, lacagtaasi ayay anigana igu dhaqaaleeyaan. Marka waxa aan waxaa noqonayaa qof xaaraantii yani lukula jira oo la cunaya? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah, alxamdulilah, sala allahu ala nabina Maxamed ala sala ajmaciin. Gabdhaha, insha Allah, ilmaha xoolaha ay tacbayaan, horta marka hore inaad hubiso inay xalaal yihiin ayaa laga rabaa, insha Allahu taala, ay xaaraan yihiin. Waa inaad culamada ka cadaysataa waxa ay ka shaqeeyaan, loo sheego si tafsiil ah. Gabadhii haddii ay niman ka shaqeyso nursing home iyo cawradoodii arkeysa iyo dee wixii laga tabca xaaraan ay noqonayan markaas. Wiilkana wuxuu ka shaqeeyay, bal inaad maarata culamada u sheegta haddii Ilah yidhaahdo. Ama adiga waalid ahaan, haddii aadan wax kaloo income aadan lahayn, waxa iyaga ay ku siiyaan waa cuni kartaa, insha Allah, waa ku xalaal, wax dembi oo kaa soo gaaraana ma laha. Bal iyaga wacdi haddaad ka maarmi karto oo adi waxaad haysato incomekaadana, inaad gaarkaada maaragtay waxaad u cunto xalaasha ah ayaa sharcan ku fiican, insha Allahu tacaala, ama waajiba kugu ah haddii Ilahay, si aad uga fogaato wixii inay xaaraanta ahaa. Jazaka Allah khayr, wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah. Su-aashaasi ayaa u dambeysay, sheekhuna alfaadil. Gabar maaragtay ilmo ka jiran yahay ayaa waxay codsanaysaa in ilmaha loogu duceeyo, iyo weliba gabar kale oo iyaduna umulaysa oo walaalaha ka mida ayaa rabta in Allah u fududeeyo inuu sheekhu ugu duceeyo, iyo weliba kelmadii, insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran wamaajura.
Bismi illah, alxamdulilah, wasala allahu ala nabiyina Maxamedin waali saxbi ajmaciin. Ilaahay caafiyo subxaana watacaala dadka xanuunsan, gabadha xanuunsan Allah caafiyo. Inta ku jirta meesha oo Ilaahay subxaana watacaala wax ka xanuunsan ama iyagaba xanuunsan lafahooda, Ilahay caafimaad ha siiyo subxaana watacaala. Gaar ahaan dad badan aan garanay maarata xanuunsan iyagana, insha Allahu tacaala, ilma anu ahay hooyadood oo iska xanuunsan iyadana Allah caafiyo insha Allahu tacaala, u duceeyo kulligeen. Baaraka Allah fiikum. Ama kelmadeyda, insha Allahu tacaala, kelmadeyda waxaan insha Allahu tacaala aan xusuusinaya dadka in Ilahay laga cabsado subxaana watacaala. Waxaan aada u xusuusinayaa sababaha ilmaha ay ku qalloocdaan. Ilmaha qalloocooda aada u soo badanayaa, inxiraafka ilmaha aada u soo badanayaa, iyagoo iskuul dhigtay inxiraafayaan, iyagoo jaamacado dhigtay inxiraafayaan, oo college dhigtay inxiraafayaan. Marka bal ilmaha in aada iyo aada loogu soo jeesto oo aada iyo aada culeys la saaro ayaan dadka ku baraarujinaya. Aad iyo aada qaylada u badan tahay ilmaha teenage-ka iyo iyagoo xataa college dhigto. In badanoo waalidiinta lama socdaan iskuulaadka waxa ka socda, lama socdaan. Waa laga yaaba inaysan warba u haynin. Canugii college, wiilkayga jaamacadu dhigtaa waa weynaaday, ama gabadhii waa weynaatay jaamacada dhigataa, inuu intaa keliya og yahay, laakiin waxa socda inuusan ogeyn, oo mar dambe uu ku baraarugo inuu yani mar dambe inuu ku baraarugo goorii gabadhii tagtay ama wiilkii tagay inuu ku baraarugo. Marka arrinka wiilka hadduu weynaado iyo gabadha haddii xataa ay college gasho, waa inaad la socotaa oo aad ka warqabto, aadan sii daynin. Marka ugu khatarsiya waa markaa ay collegeka bilaabaan ama collegeka galaan. Iskuulaadka waxaa la rabaa waalidiinta inay maaragtay ka warqabaan oo waxbarashadoodii ka warqabaan ilmaha. Iskuulaadka daahiro xunaa jirto oo yani haween aan waxbarashana ka ogeyn waxba, hooye aan waxba, hooyooyinka waala oo ordayo leh maaragtay iskoolka kasoo saar ilmaha, kaas geey, kaa kasoo saar, kaas waxaasaa lagu sheegay, yani kaas waxaasaa lagu sheegay. Waxaas dadka waxaa la rabaa dadka aan wax baranin oo wax lagu lumin karo oo ilmahoodii looga maaragtay fasahaadin karo. Marka waa inaad la socotaa tacliinta ilmaha iskuolka ay dhigtaan, tacliintiisa waa inaad la socoto. Waa inaadan habar iska socoto oo waxay sheegaysa aan garanayn. Waa ilmahaadi mustaqbalkooda waa inaadan gacanta u gelinin oo ilmahaadaysan noqonin yani ilmo dambiil ugu jira haween oo maalinba iskool la geeyo. Waxaan aragnaa kuwo iskoolo wanaagsan laga kaxeeyo oo iskoolo xun la geeyey, oo maxaa yeele habara saas tiri oo ku tiri iskoolkaasaa fiican, oo iyadu laga yaabo iskoolkaas in shaqa lagaa siina ama la yidhi waxbaa maaragtay lagaa yani waxbaa lagaa siina ama ilmo nooken la yidhi, intaa keliya inay maaragtay waxaas un u samaynayso. Marka arrinkaas waa arrin khadiir ah oo ilmihi ay ku baaba'aan marka meel xunta la geeyo. Marka ilmaha iskuulaadka ay dhiganayaanna waa inaad maaragtay dadka educatorka ahoo aqoonta le way garanayaan iyaga.
Laakiin waxaa u daran dadkaan aqoonta lahayn, taasaa ugu daran ilmaha oo wixii la yidhaahdaba iyo qoftii iska hadlaysaba halka hadalkeeda iska qaadato. Marka waxaa laga rabaa marka waddanka standard jiro, tacliinta ay leedahay standarra waxaa jira meel laga fiiriyaa jiro oo laga ogaado maaragtay iskuolka sida uu yahay iyo waxbarashadiisa iyo qiimihiisa iyo laga ogaan karo. Marka inaad ilmihii ka warqabto waxbarashadoodii, hadday college dhigtaana aad ka warqabto maalinba siduu yahay xaaladiisa, marna aadan ka harin oo aadan daynin maaragtay ilmihii aadan sii daynin, oodan dhihin khalaas hadda wuu isku filan yahay, hadda way isku filan tahay gabadh, inaadan dhihin ilaa maaragtay insha Allahu tacaala aad meel uga ogaato haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inaad ka warqabtaa tacliinta ilmaha, waa inaad ka warqabtaa maaragtay aada ugu dhowdahay insha Allahu tacaala qur-aankii, duruustii, tarbiyadii, akhlaaqdii, dhinac walba waa inaad marka ilmihii aad ka barbaarisaa insha Allahu tacala. Ilmahaadana aysan noqon yani dambiil naageed kuwa ku jira aysan noqonin, waxa habraha ordaayo oo waxa meelaha ordaayo ilmahaadi aadan kusii daynin, ilmahaadi aadan maaragtay mustaqbalkoodii aysan qaar waxaa ran iskool laga geey baaba ah oo iyagu hadhowti maaragtay baaba yani meel finish noqdo, mustaqbalkoodii dhan baaba-ay. Marka insha Allahu tacaala aad ha loo tawciyeysnaado, aad ha loo baraarugo insha Allahu tacaala, hala noqo dad yani ilmihii ka warqabo. Waxa ugu daran oo laga maanta challengegana hortaagana waa carruurteeni, waa carruurta ugu daran.